Go'aankii Ayaan. Habeen dheer oo aamusnaan leh ayay sariirteeda ku qaadatay, iyadoo wejigeedu ilmadu ay qoysay. Qolka waxaa ka buuxay iftiin dayaxa oo daaqadda ka soo gelayay. Cod gudaha qalbigeeda ah ayaa ka soo baxayay, kaas oo lahaa: haddii aan isaga ka tago, qalbigaygu wuu engegi doonaa. Haddii aan isaga la joogana, qoyskaygu wuu iga go'i doonaa. Ayaan waxay ku fakaraysay inay Cumar la kulanto oo ay si cad u tidhaahdo: ma sii wadi karo dagaalkan, jacaylkeennu waxa uu iga qaaday hurdo, degganaan iyo farxad. Waxaan dareemayaa inaan ku dhex go'doonsanahay laba derbi oo aanan ka dhex bixi karin. Cumar dhinaciisa, isagoo shaqadiisa ku jira, ayuu weli xusuusanayaa ballan uu Ayaan u sameeyey, wuxuuna qalbigiisa ku yidhi: waxaan u baahanahay inaan muujiyo inaan diyaar u ahay wax kasta, xitaa haddii aan magaalada ka guuro ama aan shaqo kala raadsado. Waa inaan tusaa mustaqbalkeennu inuu suuragal yahay. Wuxuu xitaa ku fekeray inuu la hadlo aabbaha Ayaan si uu sharaf iyo kalgacal ugu muujiyo. Laakiin markuu arrintan la wadaagay saaxiibkiis Xasan, Xasan ayaa qosol murugo leh ku yidhi: Cumar, ma waxaad u malaynaysaa nin awood iyo lacag leh inuu ku siin doono gabadhiisa? Wuxuu kuu eegi doonaa sidii cayayaan aan qiimo lahayn. Habeen ayay ku kulmeen jardiinno ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa. Iftiinka layrarka oo daciif ah ayaa wejigooda ku dhacayay. Labaduba waxay ahaayeen kuwo daalan, laakiin jacaylka ayaa qalbigooda ka ifayey ama ka shidhnaa. Ayaan iyadoo codkeedu gariirayo ayay Cumar ku tidhi: Cumar, waa inaan runta isku sheegnaa. Qoyskaygu mar dambe ma aqbalayaan. Hadda waxay igu qasbayaan inaan guursado ninkii ay ii dooreen. Xitaa taariikhda arooska ayaa la go'aansaday. Cumar waxa uu dareemayey in cagihiisa dhulka uu ka hoos baxay, wuxuuna qabtay gacmaheeda isagoo indhihiisu ilin ay ku taagan tahay. Ayaan, ma ka tegi kartaa wax walba? Ma igu raaci kartaa xitaa haddii ay adkaan doonto? Waxaan diyaar u ahay inaan nolol cusub ku bilowno meel kasta oo aan helno. Ayaan madaxa ayay ruxday iyadoo wejigeedu ay ilmadu ku qubanayso. Waan jeclahay inaan sidaas idhaahdo, laakiin ma awoodi karo. Waxaan dareemayaa xanuun. Haddii aan ku raaco, waxaan lumin doonaa hooyaday, aabbahay, walaalahay iyo noloshayda oo dhan. Maalmo gudahood magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay aroos weyn. Guriga reerka Ayaan waxaa buuxiyey iftiin iyo qurux. Dumarku waxay xirnaayeen diraacyo leh midabka dahabka oo kale, ragguna waxay xirnaayeen khamiisyo iyo koofiyado. Ayaan waxay ku fadhiday sariir lagu qurxiyey dahab badan, laakiin wejigeedu waxaa ka muuqanayay murugo qoto dheer oo ay isku dayaysay inay qariso. Indhahaydu waxay meel fog ka raadinayeen hal qof, kaasina waa Cumar. Cumar dhinaciisu waxa uu ku dul wareegayay magaalada, isagoo naftiisa ay u muuqato mid dhaawacantay. Ma doonayn inuu arko arooska, balse codka muusiga iyo qaylada farxadda ayaa magaalada oo dhan ka guuxaysay. Wuxuu dareemayey in gabadhii uu jeclaa hadda ay ku jirto gacanta nin kale. Markii arooskii uu dhammaaday, Ayaan waxay ku dul fadhiday sariirteeda cusub iyo guriga ninkeeda. Qolka waxa uu ahaa mid qurux badan, balse qalbigeedu waxa uu ahaa mid maran. Indhaheedu ilmadu kama aysan harin. Waxay xusuusanaysay wejiga Cumar, hadalladiisa iyo ballamadii ay sameeyeen. Dhanka kale, Cumar sariirtiisa ayuu ku jiifay isagoo awoodin inuu seexdo. Wuxuu maskaxdiisa ku celcelinayay hal su'aal: muxuu jacaylkeennii u noqon waayey mid guulaysta? Maxay qadar inagu dhacday? Toddobaadyadii xigay, Ayaan waxay noqotay qof aamusnaan badan. Ninkeedu waa uu dareemayey, balse wuxuu u arkayey inay tahay daalka arooska. Si kastaba, gudaha Ayaan qalbigeedu wuu gubanayay. Waxay noqotay qof nolol ahaan jirta, balse damiir ahaan u dhimatay. Cumar isna waxa uu noqday nin had iyo jeer xusuusanaya waayihii Ayaan, balse aan lahayn farxad. Shaqadiisa ayuu sii waday, balse wejigiisu waxa uu noqday mid qallafsan, indhihiisuna waxay ahaayeen kuwo mar kastaba ilmadu ay ku taagan tahay. Waxaa magaalada dhexdeeda guuxayay ama wareegayay sheekada Ayaan iyo Cumar, laakiin dad badan waxay u arkayeen sheeko caadi ah iyo qoys burburay oo kale. Qofna ma garan karin culayska dhabta ah ee ka jiray qalbiyada labada qof, waa Ayaan iyo Cumar. Sannado kadib, Ayaan waxay lahayd carruur badan, balse qalbigeedu wuxuu xusuustaa Cumar. Mar kasta oo ay ku aragto suuqa nin leh qaabka Cumar, qalbigeedu garaac xooggan ayuu samaynayay. Cumar isna waa uu guursaday ugu dambayn, balse weligiis ma helin jacayl la mid ah kii uu u hayay Ayaan. Wuxuu had iyo jeer xusuustaa habeenkii jardiinada, codka Ayaan oo leh: Cumar, waan ku jeclahay, laakiin qoyskaygu weligood kuma oggolaan doonaan ama kuma aqbali doonaan. Sheekadani waxay noqotay xusuus murugo leh, magaalada dhexdeedana lagu sheekaysto, jacayl dhab ah oo lagu burburiyey magac qoys, dhaqaale iyo sharaf. Intaas ayaan ku soo koobaynaa guud ahaan sheekadeennii jacaylka ee Ayaan iyo Cumar oo ahayd 3 qaybood. Fadlan janalka sabscribe saar si aad u hesho sheekooyin xiise leh oo nagu soo biir oo na dhiirageli. Waad mahadsan tahay daawade.